Dowladda Maraykanka ayaa Arbacadii shalay ahayd waxay sheegtay inay dib u bilaabayso kaalmadii dhaqaale ay siin jirtay dadka reer Falastiin, iyadoo ku dhawaaqday 235 milyan oo dollar oo isugu jira taageero bini-aadanimo iyo dhaqaale horumarineed. Maraykanku waxa uu sheegay inuu ka noqday go-aankii maamulka Trump uu taageerada dhaqaale kaga jaray Falastiin. Inta badan dhaqaalahani ayaa Maraykanku waxa uu marsiin doonaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka qaxootiga Falastiin ee UNRWA, taasi oo lagu wareejin doono 150 milyan oo dollar, halka 75-ka milyan ee kalena uu Maraykanku ku maalgelin doono mashaariicda horumarineed ee dhaqaalaha Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Hay-adda USAID ayaa iyaduna sidoo kale waxay maamuli doontaa 10 milyan oo dollar oo lagu kobcinayo barnaamijyada nabadda iyo amniga. Kaalmada Maraykanka ee dadka reer Falastiin waxa ay ka turjumaysaa danaha iyo qiyamka maamulka Maraykanka, waxaa sidaasi lagu yidhi bayaan uu ku shaaciyey dib u soo celinta gargaarka Falastiin xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken. Maamulkii Trump ayaa sanadkii 2018-kii maamulka Falastiiniyiinta waxay ka jareen 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka oo kaalmo dhaqaale Maraykanku uu ku siin jiray, kadib markii ay ka soo horjeedsadeen go-aankii Maraykanku uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil, kadibna uu u raray safaaradda Maraykanka. Islamarkaasina waxa uu maamulkii Trump ka noqday 300 oo milyan oo Maraykanku uu siinayey hay-adda UNRWA. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa caawisa 5.7 milyan oo Falastiiniyiin qaxoontiya oo ku kala sugan Marinka Qasa, Daanta Galbeed ee Jordan, Lubnaan iyo Suuriya, iyadoo oo fuliso adeegyo muhiima oo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka. Waxaana kala noqoshada maaliyadeed ee Maraykanka ee hay-addani ay u horseeday dhibaato dhaqaale. Agaasimaha guud ee hay-adda UNRWA ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aanka dowladda Maraykanka ee dib u soo celinta kaalmadani, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin islamarkaasina ay soo dhoweynayaan. Ma jirto hay-ad kale oo qaban karta shaqada UNRWA ay hayso. Waxaa naga go-an inaannu ilaalino badqabka iyo caafimaadka iyo sidoo kale mustaqbalka malaayiin qaxoontiya oo aanu u adeegno. Kaalmada Maraykanku waxay timid xilli xasaasiya oo aanu la daalaadhacayno cudurka COVID-19, waxaanaanu ku boorinaynaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inayna caawiyaan, ayuu yidhi bayaan uu soo saaray kadib markii lagu dhawaaqay dib u soo celinta kaalmadani. Danjiraha Falastiin ee Qaramada Midoobay Riyaad Mansuur ayaa soo dhoweeyey dib u soo celinta kaalmada Maraykanka, balse dhiggiisa Israa'iil Gilad Erdan ayaa ka hor yimid arrintani. Tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1949-kii ilaa iyo go-aankii maamulka Trump 2018-kii, Maraykanku waxa uu ahaa kaalmo bixiyaha ugu weyn ee hay-adda UNRWA. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.